Maxaa ku dhacay Bayern Munich iyo wiilkoodii Harry Kane? Ma dhihi karnaa Bayern Munich waqtigeedii ayaa kasii galbanaya horyaalada Yurub? Aragnay wiigan bilaawiisa tii ay ku dhigtay Bayer Leverkusen, xalayna aragnay midda ay kusoo dhigtay naadiga SS Lazio. Midda kale ku darso, kulan ay ciyaareyso Champions League Bayern Munich ma dhicin hal fursad oo clean sheet xataa in ay ka sameyn waasay kulankii xalay Bayern Munich. Waa ceebtii ugu weyneed mase fadeexadii ugu weyneedaan dhihi karnaa kulan Champions League ee ciyaareysa Bayern Munich oo fadeexadaas lagu soo diro. Hal fursad oo clean sheet mise fursad waa ay ku sameyn waasay naadiga Lazio. Xalay waxaan aragnay Bayern Munich oo tiim kasta oo dhisan oo dunidan saaran u babacdhigi kartaa, la garaaci karo, la boobi karo, saddex dhibicna si fudud loogu qaadi karo. Qalad ayaan hore u galnay, taasoo ah horyaalka Champions League bilaawgiisii waxay hadalka ee u badnaa in Bayern Munich ay tahay tiimamka loo saadaalinayo sanadkan UEFA Champions League, laakiin xalay wejigii aan aragnay ee Lazio ee kala hortagtay naadiga Bayern Munich ayaa wax walba bedelay, taasoo ah Bayern Munich in aysan ka muuqanin sanadkan awood dheeri ah oo tiimamka waaweyn oo hadda loo saadaalinayo UEFA Champions League hadday ka hor imaadaan aysan ku awoodi karin, dhinac kastana loo burbursan karo. Ma dhihi karnaa masiibada Harry Kane ayaa u keenay naadigan Bayern Munich? Maxaa yeelay Harry Kane wuxuu ahaa hamigiisana oo ahaa riyadiisana ee ahayd in oo koox weyn ou tago oo maanta oo koobab waaweyn oo maxalli ah in uu la qaado tiimka oo u tegi doono. Intuusan Bayern Munich tegin, wuxuu hore u diiday naadiga Manchester United isla 100-ka milyan ee Bayern Munich ku qaadatay usoo bandhigtay, sidoo kale Real Madrid oo usoo bandhigtay in Bernabeu oo imaado ninkan, laakiin wuxuu ka doortay naadiga Bayern Munich oo u arkay inay tahay naadi horyaalkaas iska daldalan karta, UEFA Champions League-na ku orordi karta, u qaadi karta. Laakiin taas sanadkan nooma muuqato, oo waxaa noo muuqata Bayern Munich oo dardareysan oo awood dheeri aysan ka muuqanin, tiim kastana ka badin karta. Wixii xalay aragnay kadib go-aankaasaa noo soo baxay. Ma dhihi karnaa Harry Kane ishii Manchester United aa kaa soo baxday, ishii Manchester United aa kaa soo baxday? Ma dhihi karnaa? Horyaalkiina Xabi Alonso ayaa ku hortaagan, Champions League-gina Lazio meel ay kugu garaaceyso City iyo Real Madrid iyo Inter Milan iyo PSG, tiimamkaas ku tabar ma tihiin? Waa maya. Inkastoo tiimkan ay tahay tiim magac leh oo weyn, wax walbana laga filan karo, haddana waxaan leeyahay tababaraha Tuchel ma ahan tababarihii ku habboonaa naadiga Bayern Munich. Maanta xaaladda ay ku jirtana tababaraha ka dambeeyaa dhihi karaa. Sidoo kale xalay naadigii PSG ahayd Real Sociedad laba gool ayay ugu badisay. Waxaan isdhihi karnaa PSG waa ee wareegeedii 16-ka waa ay soo gudubtay wareega sideedda, inkastoo Real Sociedad markay gurigeeda ku ciyaareysay aada u dhib badan tahay, dhici karto labadan gool inay kasoo laaban karto, laakiin aniga foos ahaan ilama aha laba gool iyo inay ku badiso PSG. Spainna waa ay kusoo bixi kartaa, xataa waxaa ku filan ciyaar draw 1-1 mise 2-2 inay ku galaan. Marka hambalyaa leeyahay PSG iyo Lazio oo xalay guulo waaweyn ka gaaray kulamadii xalay dhacay UEFA Champions League. Fikradaada nagu biiri, Bayern Munich ma tahay sanadkan tiim awood badan koob u qaadi karta xidiga riyadiisa ahayd sanadkan inuu koob kor u luxo ee Harry Kane? Like-ta noo saar, noo share garay, sidoo kalena follow inaad na soo dhahdana hanaga hilmaamin.